Anigoo accountiga wareejin rabo, wuxuu detailskoo dhan wareejin rabo, dagaalkaaga kaa noqsan rabo, adiga maxaa igu samaysay? Askaraa ii soo dirtay.
Shaqaalaad ilaa hadda ilaa ila barta xaq u aniga wax fiir ma hadal badni, aniga hadalkayga ma badna niyo, aniga nin oo dhalinyarada ma dulmiyo. Niyo Deeqow, YouTube-kaan channelkaan saaxiibow shaqaalaa ka tahay. Ya, aniga wallahi inaan bigu sheegin walaalkii ilaa shucuur shalay. Afkaan jiraa dilaa wuru security yuru.
Sax.
Fashilkii adduunka. Haddii aad u haysatay inay dhammaatay arrintii Sharma Boy iyo weliba Daahir Cabdulle Calasow, daawade, weli ma aysan dhammaanin. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa cod laga duubay Daahir Cabdulle Calasow, kaas oo haatan ugu hanjabayo yarkii u hayay YouTube-ka Sharma Boy ee Deeq Darajo. Haddaba Deeq Darajo ayaa hanjabaad kala kulmay Daahir Calasow, kaasoo ku saabsan arrimo la xiriira YouTube-ka Sharma Boy, ayadoona sidoo kale aad codka ka dareemi doontaan inay jirto in Deeq Darajo uu channel uu leeyahay Daahir Calasow isna uu saaray copyright, taasoo keentay inuu ka caroodo Daahir Calasow. Haddaba daawadayaal, codkaas sirta ah ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan, balse intaan u gudagelin, fadlan marka hore channelka subscribe saara, videogana like saara si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Mahadsanidin. Waxaa mar qura hawada qabsaday cod sir ah oo laga duubay Daahir Cabdulle Calasow, kaas ay ku wada hadlayaan isaga iyo weliba Deeq Darajo. Daahir Calasow ayaana u hanjabay Deeq Darajo. Sidoo kale hadallada ay isweydaarsadeen ayay u muuqatay in weli akoonka Sharma Boy oo weli gacanta Sharma Boy uusan kusoo laabanin. Haddaba arrimahan iyo codadkan sirta ah waa kanaaha ila daawada.
Oo fiicana aniga khasaara ay gaarsiisay, haddana kuguma dayan. Waxaa idhi hala iska sii daayo oo yaan la dilin oo yaan wax loo geysan, ma fahamta?
Sax.
Oo adigoo dhiba ii geysata, aniga been kuu sheegi maa, dhib weyna ii gaarsiiyo.
Taleefonkaa iga dambeey.
Alo.
Taleefonkaa iga dambeey, waxaa ku dhahay.
Waa fahmay, hor dab lahayn.
Haa.
Deeqow, aniga horena waa kuula hadla, caawana waa fursad kalan kuula hadlaa.
Haye.
Aniga iyo adiga dad ilma adeeraha nahay oo wax xumaana oo hore aysan ka dhexayn.
Okay, arrintan aniga dhexdhexaada ka ahay, waa ogeed anoo coduuna waa duubta dhahde.
Horta aniga hadalkayga dhamaysto.
Haye.
Kadib kaaga hadal.
Haye.
Aniga Deeqow, dad ilma adeeraha nahay, hadalku waa inuu caddaado. Haddii wax la sheego berito, waxay hadday wax dhacaan leesma eedaayo. Aniga walaalkaya tahay, wiiliga yaraa tahay, nin mustaqbal lahaa tahay. Ina aniga dhib xaggayga kaaga yimid adigoo ah uu soo gaaro ma rabo. Anin qosla ma ihi, ima taqaani dadka dadka aqoon isku qaldamayaan. Anin qosla ma ihi. Waxaan kaa rabaa walaal, dhib baa ii geysatay, dhibkaas ii geysatay magtiisa intay noqo damagekiisa inaad u diyaar garowso, inaad bixiso. Wax ku saabsan Sharma Boy, aniga brother kaalama hadlaayo. Haddaana Sharma Boy waa isoo wacay, video raaligelina waa ii soo duubay, ma fahamtay? Wuxuu yiri wixii aniga xaggii qalad kaaga yimid magteedaan diyaar u ahay. Sidii nin weyn ila hadlay, qaladkiisu waa garwaaqsaday. Aniga iyo adiga waaye hadda, ma fahamtay?
Okay.
Adiga shaqaalaha ka taa brother YouTube-kan ya. Haddii qof isqabsadaan Sharma Boy ase isqabsadeen, haddii benefit ka yimaado adiga waa laga yaabaa inaad percentage 30% qaadanayso, 50% qaadanayso, inaad wax ka helayso waa aaminsana. Marka waxaan waa magaca waa Sharma Boy, Sharma Boyaan iskale qof aan nimaa horey u haji lahaa kaskay aduna kuu soo dhiibtay, brother, ma fahamtay?
Sax.
Marka wax oo hunguri laba nin waa ilma adeeray iyo isku dagaalin.
Okay, haye, hal aan sameyna marka.
Haye.
Aniga horta Axmed aa ii imaaday. Wuuna iisoo bandhigay inaa channelka la terminate gareeyey. Waxaa ku dhahay run waaye, waana isla hadalnaa say, mi fahante? Terminationka waxyaabaha ku horeeyay dacwayaal kale, mi fahante? Oo anagana soo gaaray.
Waaye.
Anyway, Daahiro, ani horaa kugu sheegay arrintan inaa aan like xalkeeda aa keenay, adigana aad ka biyo diiday. Anyway, accountigay aniga Axmed uu ku maqan yahay, mi fahante? Oo iga qaaday. So accountigana anaa laga haystaa oo dadaa leh. Accountigii Sharma Boy Axmed aa iga qaaday, Axmed Rashiid, mi fahante?
War nimanka dagaalanka argaxisadan kaa celiyo, wallahi loo soo kaxeeyo oo rabeen inay ku qaataan oo intaasoo maxay dhibaato ah oo wax walbay kugu samaynayaan, telefonkaga la baaraya, guriga la baaraya, gabadha xaaska loo imaanaya, waxaasoo dhan diida aari ha u sama ayaa la samayn. Hadda nimanaa la murmaayo markaas wixiis.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Issue meesha uu gaaray iyo adiga waxaa ka sheekeynaysa wax yar waay, ma fahamtay?
Sax.
YouTube-kaas waa helaysaa. Ma fahamtay?
Aad iyo aad. Ha.
Adigu adigu waa helaysaa maamulkiis, ma fahamtay?
Bes. Bes, ani hadda YouTube-kaas isiisid, aniga contaminatedka warqadaa qoraa, dhinacaadana warqadaa ka qoraysa, aa kusoo diyaarinaa, wuu kusoo noqonaa, that's all.
Cunaabi Muuse.
Waa la xiray.
Hadda ma ku dhahoyo wuu soo noqon karaa, terminated waaye, waa la xiray, laakiin haddaa kuu sheegoyaa, asagoo la xiraa haddana la soo celin karaa, mi fahamti?
Ma la soo celin kara, brother. Maxaa ku soo celini?
Okay, hal marka aniga strikeyada goormee naga qaadi kartaa?
Strikeyada anada ka qaadaa weekend.
Bes, thank you. Anigana okay, accountigeena adiga mu gacantaada ku jiraa mise Amrishiid?
Axmed ku jiraa.
Okay, waayahay, Axmedaa ka qaadaa. Hadduu Ilaahay dha waxaa sameynaa account cunaabiga kaa xiran.
Ma weydiin weli, ma weydiin, aan weydiiyo, yaa been sheegin, aniga ma weydiin weli.
Okay.
Aniga asaga ma weydiin weli, yaa been sheegin.
Okay, waaya.
Laakiin waxaan ku sheegayaa, aniga YouTube-kayga aa iga xirtay mid oo wax looga qaban kara strike la qaado ma aha.
Strike ma ahan, laakiin terminated waaye. 100 terminated aan soo celinay, haddana kow ma ahan, mi fahantay? Accountigaas oo terminated ka ah waxaa iisoo diray keliya haddaa ka haysid my YouTube URL ka haddaa haysid oo exactlyga kaas bis iisoo dir, mi fahminoyaa? Waana lasoo celinaa. Gmailka suu ahayna iisoo qor. Taas anaa kuu balaqaanaya. Adna waxaa ii sameysaa strikeyadaa naga qaad, programkan ha xirmo. Hadal cad soo maahan?
Maya, saas intaas kale kuma xirmaayo. Inaan wada hadallo waan ku idhahda anig. Ani damage i gaar badan, inaan wada hadallo waayo ani adig.
Okay, hay waaye, diyaar waaye.
Ani shir marka aniga shir buu soo dhabax, inaan wada hadallo waayo. Hadalkaa yaraysan, dhalinyaranimo iyo boodbood lama rabo.
Sax.
Ani waxa adig kaaga aamusan saas wanaagsan aan kula hadlayo waxaa waaye, ani waxaan ahay nin qabiilkiisa jecel, qof tolkiisa ah inay wax gaaraan aan rabin oo rabo inuu la tashto.
Okay, hay waaye, xilligaa rabtid isoo
Mar kasta aniga adigu waxay ciyaalnima ku haysa, laakiin aniga ma hayso. Aniga haddii dagaal leeyahay waa dagaalami karaa. Aniga hadda wiil asfiirtaan waan ka waayay aniga sidii.
Kee?
Kama waaye.
Maya.
Wiil asfiirtaan adiga asaga.
Maadan ka waayin.
Ma ka waayin aniga sidii, laakiin wax baa la xiirinayaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Sax.
Si aad kaga asla ma waayin, waa aasan karaa, laakiin waxbaa la xiirinayaa.
Aad iyo aad.
Wixii meel aad hadhow ka soo celin karin haddaad gaarsiiso, ya.
Sax.
Wixii ka imaan doona aad ogeyn.
Aad iyo aad.
Dhalinyarnimo. Marka ani ilaa markii waskaa celin kari gabadha waxaan xaas kula hadlayo ma aha doqonnimo aan qabo. Ya. Ilaa muu YouTube soo laabanin, no problem, hadduu soo laaban xitaa dhib male. Ya.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga adiga inaan wada hadalno, marka aniga soo kala dhammaano, Sharma Boy waxaan rabaa adiga inaan wada hadalno.
Haye waaye, haye.
Lagu diyaar garowdo oda yaraysan.
Haye waaye, haye.
Hadalkaasna Axmed aan xiriirna iyo qofkaas qabsana hadda ninkaas waa taqaanaa, wuxuu maanta dhan aan hadlayay, hadduu waxaas ay u maqlo riskiga ka imaan kara waa qiyaasi kartaa oo malay adiga.
Haye waaye, haye.
Haddaa dadka u sheegto tiraa hebel isqabsanay.
Maya, aniga qofaa isqabsani malahan, keliya caaskaa Sharma u sheegtay oo wacday, mi fahante? Laakiin Axmed xataa may dhihin.
Haddaad tira Axmed isqabsana, maxaa ka imaan kara oo dadka suuqu ka maqlo?
May, waa isqabsanayba viri, waa isqabsanay ma dhihin, mi fahante? Aniga gartaanaa galaayo igu imaaday, mi fahmino? Wixii adigana dhib aa geysatayna waa lagaa rabaa, wuxuu ninkaas dhib ku geystayna xalkeeda waa galeynaa, mi fahante? Si boolisnimo ah oo laba qof isqabsatay ma lahan meeshaan.
Idib aniga gabadha horta mar.
Waxyaale.
Oo fiicana aniga khasaara i gaarsiisay, haddana kuguma dayan. Waxaa idhi hala iska sii daayo oo yaan la dilin oo yaan wax loo geysan, ma fahamta?
Sax.
Oo adigoo dhiba ii geysata, aniga been kuu sheegi maa, dhib weynaa ii gaystay. YouTube-kayga soo ma celin kartid, waad iga xirtay. YouTube-kayga hadday ii soo celidaan kole.
Wax yaraa ku weydiinaa, wax yaraa kuu sheegaa. Aniga horta waxaa la dhahay qofkii qaldan waa la dareemaa, mi fahmino? Anaga waa balanay, waa heshiinay, mi fahmino? Yaa isla subaxdii boostigaa soo gelisay, boostigaasi oo aa dadka ugu dalbaysid, saasaa lisoo dhahoya. Anigana waxaa rabay si ragnimo inaa arrinta ku dhameen, mi fahantay? Okay, saas ee tahay wayba dhacdaybo. Strikeyaa mar hore soo dirtay, aniga hal hal noo soo gaaraya, ana strikeyada mar hore aa diray, mi fahantay? Okay, terminatedaa la dhahay.
Fiiri, adiga ilaa hadda waa qalanta. Fiiri, horta hal xabaa isla fahanno.
Sax.
Aniga adiga wax nagama dhexeeyaan.
Sax.
Aniga iyo Sharma Boy waa qofka wax naga dhexeeya.
Hey, ani akoontiga anaa hay, anaa mas-uulka eh. Ani akoontiga Axmed Rashiida iga qaaday hadda right now, gacanna mu ku hayay.
Fiiri, shaqaalaa tahay.
Sax.
Adiga maa leedahay?
Wax meli, laakiin shaqaalaa ahay. Shaqaalaha gacantiisa haddii waxa laga bixiyey, marka inuu bixiyo soo maa? Anigoo akoontiga wareeji rabo, wuxuu detailskoo dhan wareeji rabo, dagaalkaaga kaa noqsan rabo, adiga maxaa igu samaysay? Askaraa ii soo dirtay.
Adiga shaqaalaa tahay. Ilaa hadda ilaa ila barta xaq u aniga wax fiiri, ma hadal badni, aniga hadalkayga ma badna niyo. Aniga nin oo dhalinyarada ma dulmiyo.
Sax.
Niyo Deeqow, YouTube-kaan channelkaan saaxiibow shaqaalaa ka tahay.
Okay.
Ya, aniga wallahi inaan bigu sheegin walaalkii ila shucuur shalay. Afkaan jiraa dilaa wuru sakiinu diga yuru.
Sax.
Haddaba daawadayaal, sida aad codkaasi ku dhagaysateen, fashilkii adduunka ayaa ka dhacay oo waxba ma qarsana. Sidoo kale waxaa jira cod iyana laga duubay oo ay ku wada hadleen xaaska Deeq Darajo iyo weliba Daahir Cabdulle Calasow. Codkaas oo aan ku raad joogno ayaan dhowaan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Haddaba si aysan kuu dhaafinin barnaamijyadaasi update-ka ah, channelka rukumo, videogaana like saar, saaxiibadaana sii gaarsii. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadey.